Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa maanta la dhagax dhigay mashruuca dhismaha suuqa weyn ee yeelan doonto degmada Qardho. Goobta la rabo in laga hirgeliyo suuqa cusub ayaa ah dhul taag ah, halka suuqii hore ku yaalay meel ay biyuhu maraan, isla markaasna ay sanad waliba khasaare hantiyadeed kasoo gaaraan guud ahaan ganacsatada magaalada Qardho. Goobtan dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka degmada Qardho, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Injineer Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa halkaasi ka hadlay.
Waana meel xoogaa ka sarreysa dhulka. Suuqan cabirkiisa guud dhinaca wuxuu yahay 120, dhinacaas kalena wuxuu yahay 44 mitir. Suuqan wuxuu ka kooban yahay oo hadda la dhisayo waa hal kamboon, kamboonkaasoo cabirkiisu yahay 26 31.
Waxaan rabaa inaan wax yaroo xoga ka bixiyo suuqan maanta la dhagax dhigayo. Marka horta waa soo dhawaynaynaa suuqa magaalada Qardhood oo la dhagax dhigayo. Wuxuu qayb ka yahay xalka waaro oo biyaha magaalada Qardhood xal loogu helayo. Suuqa hore wuxuu ku oolaa meesha biyuhu ay maraan, taas waxay keeni jirtay in bulshada Qardhood dhaawaca iyo dhimashada ka soo gaarta ay u sii raacdo dhaawac dhaqaalo aysan ka soo kaban, taas oo keenta in ay dhaqaalahaan ku cayroobaan. Waxaa xal loo arkay marka in suuqaas halkaa laga wareejiyo meel kale oo suuqa u dhow oo suuqii hore looga adeegtagi karo oo bartamaha magaalada ah, biyahan aysan gaarin in la geeyo. Xeryaha kan oo ahaa xeryo dowladeed oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyuhu ay lahaayeen bay u bixiyeen in maaragtay laga dhiso suuqaas. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayna wasaaradaha bixiyey suuqan. Ujeedku wuxuu yahay in suuqii hore meel u dhow biyo aysan gaarin in laga dhiso, marka dhulkii ku habboonaa ugu qiimaha badnaa magaalada weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi, odayaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa dhankooda bogaadiyey dhismaha suuqa cusub ee yeelan doonto degmada Qardho.
Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa suuqan cusub, leannahu dadkii hore meeshay joogeen iyo meesha hadda joogaanba waa loo jeedaa.
Waa soo dhowaynaynaa horumarka iyo waxqabadka. Dalkeennu waa u baahan yahay waxqabad. Wixii horumar ah oo dalka gelaya oo loo qabanayo, hadday tahay biyahoo laga shaqeeyo.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo maanta suuqan daahfurkiisa oo wax muhiima u ah magaalada Qardho, wax badanna aan sugaynay.
Annagu doorka aanu ku leenahay mashruucaana waa amniga. Haddaannu boolis nahay, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ula shaqayno mashruucaan si dhow oo ammaanka aanu sidii loogu talagalay u qabanno.
Ugu dambeyn, wasiirka macdanta iyo tamarta biyaha Puntland Carshe Maxamed Siciid Ow Muuse, wasiirka howlaha guud ee Puntland Maxamed Bashiir Muuse Ciro, wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa ugu dambeyntii soo xiray hadalladaasi.
Runtii sharafay noo tahay maanta inaan dhagax dhigayno suuqa cusub ee maaragta magaalada Qardho. Ujeeddadiisuna ay tahay in biyomaraynkii suuqa noqday, deegaanka noqday, in dib loo furo.
Maadaama magaaladaanu ay noqotay magaalo biyomareen ah, labadii sane ugu dambeeyey ay daadadkii waxyeelayeen, qorshihii la gaaray waxaa ka mid ah in suuqa Qardho xal loo helo. Xalkiina wuxuu noqday in meel magaalada u dhow oo qof walba ka adeegan karo oo aan suuqii horena ka fogayn, biyomareenna ahayn la sameeyo.
Priority-gii dowladda ay ka mid noqotay in suuq loo helo Qardho. Suuqiina waxa weeye dowladda iska wada kaashanaysa ayaa waxaa hirgashay in dhulna loo helo, haddii Alla ku roonyaa faankii lagu dhisi lahaa, lacagtii lagu dhisi lahaana la helo. Lacagta marka hadda mashruucan dhismaha lagu dhisayo suuqa Qardhood waxa weeye waxaa faangareeyey oo ku deeqay Midowga Yurub, waana mashruuc la yidhaahdo Integrated Local Economic Development.
Intaasi kadib markii soo dhammaatay dhagax dhigga suuqa weyn ee magaalada Qardho, waxay mas'uuliyiintu kulan kula yeesheen howlka weyn ee dowladda hoose bulshada magaalada Qardho si ay uga qayb qaataan horumarka degmada Qardho, oo ugu horeeyo ka qayb qaadashada suuqa weyn ee maanta dhismihiisa la dhagax dhigay, iyo in ay baneeyaan dadka degan meelaha togaga ah ee biyuhu maraan xilliyada roobabka ah. Siciid Axmed, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.